Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa ay ka hadleen dhimashadii iyo dhaawacii ka dhacay qaraxii Soobe ee ay ku dhinteen in ka badan 500 oo qof. Sida uu warkaasi inooga soo diray magaalada Muqdisho weriye Xasan Kaahiye.
Iyadoo ay ku beegan tahay maalinimada beri 14-ka Oktoobar oo ahaa markii uu ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho qaraxa ay ku nafwaayeen in ka badan 500 oo qof, ayaa xubno ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo la hadlay telefishinka Som News ayaa waxa ay tilmaameen in loo baahan yahay in shacbiga Soomaaliyeed ay garab istaag u muujiyaan dadkii eheladooda ku waayay mashaqadii ka dhacday sanad ka hor magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Berrito waxay ku beegan tahay 14-kii Oktoobar, dhacdadii xanuunka badnayd ee lagu xasuuqay dad muslimiina, muwaadiniin Soomaaliyeed ah, walaalaheena, ilma adeerteen, ilmaheennii, owayaal, dumar jilicsan, ilmo, haween uur leh, wiilal aroos ka soo baxay. Dhacdadaas lagu xasuuqay ee noocaa u dhacday waa dhacdo murugo leh. Waxa weeye waa ka tacsiyeynaynaa eheladii dadkaas si gaara ay u taabatay, iyadoo guud ahaan Soomaaliya xanuunka wada dareentay, haddana dee guri guri baa loo sii dareemay. Dadkaa waxaanu leenahay samir iyo iimaan baanu leenahay, intii ku dhimatayna Ilaahay ha u naxariisto biidni illaahi tacaala. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay inuu dembigooda u dhaafo maadaama adduunka lagu ciqaabay. Dadkii ku dhaawacmay ee dhaawaca ah ee weli aan bogsanna waxaanu leenahay Allaha ugu boogadhayo.
Waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu tacsiyeynayaa dhacdadii sanadkii kal hore 14-kii Oktoobar oo ku beegan berri, in Ilaahay intii dhimatay samir iyo iimaan ha siiyo, intii ku dhaawacantayna Ilaahay ha u boogadhayo. Arrin aad u xanuun badan ayay ahayd ummadda Soomaaliyeed. Waa dhacdadii ugu cusleed ee ka dhacda dunida tii labaad ayay ahayd. Qaraxii asaga la mid ahaa ama ka weynaa wuxuu ka dhacay Ciraaq. Qaraxan wuxuu ahaa qaraxii labaad ee ugu weynaa adduunka ee dhaca ee ay geystaan argagixisada. Waxay ahayd dhacdo xanuun badan oo ummadda Soomaaliyeed, ummad badan oo muslimiin aan waxba galabsan, birimageyda ah galaafatay.
Hadalka xubnahan ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu kusoo beegmayaa iyadoo golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ay tilmaameen in xusuus qaran loo sameyn doono dadkii ku nafwaayey mashaqadii ka dhacday Zoobe 14-kii Oktoobar sanadkii 2017-kii. Xasan Kaahiye, Som News TV, Muqdisho.